Warsan iyo wacaal wanaagsan Soomaaliya, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 17-ka bisha December 2023. Anigoon waqti badan kaa cunin iyo ogolow inaan kula wadaago macluumaadyadii ugu dambeeyay guud ahaan caalamka, gaar ahaan dagaalka maalintii 72aad ka soconaya Marinka Gaza. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa ciidamada Xamaas oo u daatay qaar ka mid ah xeryaha ay ciidamada Israa'iil ku leeyihiin Marinka Gaza, hubka ay halkaasi ay kasoo qaateen iyo ciidamadii ay ku dileen qaar ka mid a xeryihii la weeraray ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa Xamaas waxay la soo baxday kaarto cusub oo dhinaca dagaalka ah, taas oo sii kordhisay jahwareerkii ciidamada Israa'iil ee Marinka Gaza. Kaartada ay Xamaas u adeegsadeen maxaabiistii ay gacanta ay ku hayeen ee dhowaan la toogtay, taas oo caqabad weyn ka dhex abuurtay guud ahaan gudaha Israa'iil iyo ciidamada Israa'iil dhexdooda, kuwaas oo ku sugan Marinka Gaza, ayaan eegi doonaa. Sidee ayay arrintaas ay kaga falceliyeen qaar ka mid a madaxda Israa'iil? Waxaa kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka adag ee iminka ka soconaya Khan Yunis iyo xaafado kale oo dhowr ah oo ka tirsan Marinka Gaza. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad umahadsan tahay. Mar kale isu soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan sida muuqaalkaba aad ka arkayso, ciidamada Israa'iil ayaa waxay xaafadda Shujaaciya meel ay saldhig ay ka dhigteen waxa ay ku arkeen god, godkaas oo ay doonayeen in ay baaritaan ay ku sameeyaan, kadibna ay u daataan ama ay gudaha ay galaan si ay kaga soo helaan macluumaad dhammaystiran. Godkaas, sida iyaga ay sheegeen, wuxuu ku yaalaa xaafadda Shujaaciya. Muuqaalkan waxaa lagu baahiyey baraha bulshada iyo sidoo kale page-ka gaarka ah ee wasaaradda gaashaandhigga ee ciidamada Israa'iil. Muuqaalka waxaa kasoo muuqanaya marka qaar ka mid a ciidamada Israa'iil oo isku daya godkaas in ay gudaha ay u galaan, laakiin waxa ay mar qura ay ka maqleen dhawaaqa qoriga AK-47 ka ah, oo waxaa la doonaya marka ay godkaas ay u dhowaadaan in ugu yaraan la toogto. Inkastoo dhinaca kale warbaahinta ay baahinayso macluumaadka ku saabsan in qorshaha godkan uu ahaa mid ay iyaga ay abaabuleen, sababtoo ah waxaa la leeyahay qaar ka mid a khubarada militariga waxay leeyihiin markaad eegto qaabka ay ciidamadan ay u socdeen, filimka la duubay iyo godka siday u arkeen iyo rasaasta lasoo riday, xitaa iyaga oo aanan godka u dhowaan, xogaa yar shaki ayaa halkaa ka abuurmay. Haddana dhinaca kale waxaa la isweydiiyey suuragal ma aha, sababtoo ah bambaanooyinka gacanta laga tuuro ayay godka ay qaarkood ay ku rideen, kuwa qaarna godka agagaarkiisa ayay ku dhufteen bambada gacanta laga tuuro ee F1 ta loo yaqaano. Waa muuqaal si weyn looga hadalhayo guud ahaan baraha bulshada. Inta aanan eegin marka kaartada Xamaas ay la soo baxday iyo saldhigyada loo daatay, aan ka horumarino wararkii ugu dambeeyey. Golaha wasiirada, gaar ahaan golaha loogu magacdaray golaha ciidanka ee xukuumadda Netanyahu uu soo dhisay, waxa ay qaarkood ay leeyihiin: waxaan ku jirnaa xaalad aada u adag, waxaan ka dagaalamaynaa Marinka Gaza, waxaana dareemaynaa xanuun aada u weyn marka la eego ciidankeena Gaza ku dhimanaya. Sidaas waxaa yidhi Benny Gantz, wuxuu ka mid yahay golaha xukuumadda dagaalka loogu magacdaray ee uu soo dhisay Netanyahu. Yaxya Sinwar, sidaan barnaamijkeenii saakay aynu kaga hadalnay, nin sargaal ahaa oo 35 sano ka hor wareystay ayaa waxa uu ka sheekeeyey adeegiisii iyo geestinimadiisa. Haddii aad doonto dib ayaad kaga heli kartaa oo dib ayaad usoo daawan kartaa, barnaamijkeenii waa berigii maanta aynu ka hadlayna ayuu ku jiraa. Sidoo kale sargaal kale ayaa soo hadlay oo ka tirsan hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet loo yaqaano. Waxa uu yidhi: Yaxya Sinwar ma aha nin naxa, waa nin aada u faham badan, xifdintana aada ugu dheereeya, waxa uu arkana sida cajaladii oo kala duubta. Waxaana uu tusaale usoo qaatay in muddo kooban uu ku bartay luqadda Cibraaniga, haddana banaanka uusan iskeenin, oo markii xabsiga uu ka baxay ayuu luqadii Cibraaniga kula hadlay askartii gacanta ku haysay. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee cisbitaalka lagu magacaabo Kamaal Adwan oo ku yaala, ama Kamaal Cadwan oo ku yaala xaafadda Beit Laaxiya ee dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, waxa uu ka sheekeeyey dhacdo aada u xanuun badan. Waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay gudaha intay usoo galeen cisbitaalkaas inay banaanka ay usoo saareen qaar ka mid a dadkii dhaawacyada halista qabay, iyadoo weliba qabow aada u daran uu jiro. Waxaa kaloo agaasimuhu uu sheegay in qaar ka mid a dhaqaatiirta cisbitaalka in ciidamada Israa'iil ay goobta ku jirdileen, iyadoo warar aana wanaagsaneyn lasoo sheegayo, oo wararka qaar xitaa ay leeyihiin waxaa jira dad badan oo Israa'iil ay aaseen iyaga oo qaarkood noolaa oo dhaawacyo halisa qabay. Arrintaas oo ah mid ka mid ah masiibooyinka bini-aadanimo oo ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan Marinka Gaza. Haddaba aynu eegno macluumaadka ku saabsan xaafadda Khan Yunis. Waxaa lagu warramaya dagaal adag inuu iminka ka soconayo.
Ciidamada Israa'iil ayaa halkaasi dagaal adag waxay kala kulmayaan dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dad aada u tiro badanna waxaa lagu dilay maanta xaafadda Deir Albalax lagu magacaabo, halkaas xero qaxooti oo ku taalay. Ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in mid ka mid ah saraakiishooda uu geeriyoodo, laba kalena dhaawac uu soo gaaray 24-kii saaci lasoo dhaafay, marka la eego dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Golaha dagaalka ama golaha xukuumadda dagaal ee Israa'iilna waxay ka fekerayaan heshiiska xabajoojinta iyo sidii wadahadalka dib loogu laaban lahaa, waana midda keentay in taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil uu magaalo ka tirsan qaaradda Yurub uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Ama waa Holland ayaa la leeyahay ama waa Norway, halka uu kula kulmay taliyaha hay-adda sirdoonka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Ujeedaduna waxay tahay in wadahadaladii dib loogu laabto. Haddaba waa maxay marka kaartada cusub ee Xamaas ay la soo baxday? Dhaqdhaqaaqa iska cabinta Falastiiniyiinta mar walba waxay la soo baxayaan kaarto cusub oo dagaal. Waxaan kula wadaagi doonaa laba ka mid a kaartooyinkii ugu dambeeyey oo adeegsadeen dhaqdhaqaaqa Xamaas oo ayna ku guuleysteen. Aan ku hormarno. Waxa ay bilaabeen in ay u daataan saldhigyada ciidamada Israa'iil ee ku yaala marinka Gaza. Weliba rag hubaysan ayaa lasoo dirayaa, halka markii hore inta dabaqyo korkooda la fuulo askarta la tooganaya. Hadda way ka gudubtay sheekada. Afar ilaa iyo shan ruux oo hubaysan ayaa waxaa loo soo diray mid ka mid a saldhigyada ciidanka Israa'iil ay ka samaysteen gudaha marinka Gaza, maadaama goob caro ah intay hagaajisteen ay saldhig ay ka samaysteen. Sida muuqaalka iyo sawiradaba aad ka arki karaysa, marka xoogaga hubaysan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, iyaga oo bilaa dacasa, xabadana xabadkana ku wata jaakada aysan xabadda karin, qoryahoodii wata, gantaaladii Alyaasiin iyo sabanadoodii wata, ayaa waxay usoo dhaceen mid ka mid ah saldhigyada ciidamada Israa'iil ay ka samaysteen gudaha magaalada Gaza. Halkaa waxaa la sheegay inay ku dileen askar badan. Waxaa kaloo ay bilowgiiba dileen mid ka mid ah ciidamada saarnaa qeybta kolba waardiyaha ama waardiyaha saarnaa. Way u tageen, way toogteen, kadibna waxay kasoo qaateen qoriga AK-47 iyo hub kale oo ay soo bandhigeen. Waa mid ka mid ah kaartooyinka cusub oo ay la soo baxayaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Weliba saldhigga la weeraray waxaa la sheegay in aan laga malaysanaynin, sababtoo agagaarkiisaba dagaal xoogan kama uusan socon, waana saldhig kale oo dhabarjibin loogu sameeyey. Kaartadan marka waxay keeni doontaa in ciidamada Israa'iil hadda ay ka fekeraan: ma saldhigyadiina ayaad waardiyeysaan mise weeraro ayaad qaadaan? Mataangiyadiina laydinka gubaya ayaad ilaalo gaar ahaaneed u samaysaan? Yacni mashquulku waa uu kusii badan doonaa marka la eego dagaalka ka soconaya marinka Gaza iyo kaartada ay la soo baxeen Xamaas. Dhinaca kale marka waxaa jirta kaarto kale oo cajiib ah oo shaqaysay toddobaadkan. Sida aan idinla wadaagay marar badan, ilaa iyo saddex maxbuus ayaa xoogaga Xamaas ay soo daayeen. Inkastoo Israa'iil ay toogatay maxaabiistaas, haddana waxaa la sheegay sii deynta maxaabiistaas inuu ahaa shirqool loo degay ciidamada Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa kaartadu inay ahayd in luqadda Cibraaniga ay ku hadlayeen saddexdaani maxbuus, loo dhiibay calanka ama midabka caddaanka ah oo nabadda ka tarjumaya, ayna dalbanayeen in la caawiyo lana sii daayo. Maxaa keena marka in la dilo? Waxaa lagu waramayaa in dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ka hor intaysan maxaabiistan sii daynin ay adeegsadeen kaarto cajiib ah. Arrinta sii deynta waan kusoo laaban doonaa, laakiin aan eegno maxaa keena in la dilo saddexdaani maxbuus. Waxaa lagu warramaya marka Xamaas inay adeegsatay kaartada ah inay makarafoonno intay qaateen, sameecado ay xoogaa yar ay iska yara durjiyeen, ay dhahayeen "Nacaawiya" iyo waxyaabo la mid ah. Mararka qaarkii isla iyaga laftooda ay ka qaylinayeen meelo ay doonayeen inay ciidamada Israa'iil ay soo galaan. Maxaabiista, yani maxaabiis ahaan markay yidhaahdaan "Nacaawiya", Cibraaniga ay ku hadlaan, "Waxaynu nahay maxaabiis, waxaynu ku jirnaa meel hebel", ciidamada Israa'iil waxay soo galayeen goobta ugu yaraan ay ka maqlayeen dhawaaqa dadka maxaabiista ah ee codsiga dalbanaya. Marka ay soo galaanna waxay ku dhacayeen dabin oo ugu yaraan shirqool loo diyaariyay ayay ku dhacayeen. Halkaa ayaana qaarkood lagu dilayay laguna tooganaya, sida ay warbaahinta Israa'iil ay baahinayso. Taa marka waxay keentay kala shaki weyn inuu soo kala dhex galo ciidamada Israa'iil iyo dadka caawimaada dalbanaya. Maadaama dhowr jeer kaartadaasi lagu baabi'iyey ciidamada Israa'iil, waxaa la sheegay marka inay soo daayeen saddexdaani maxbuus. Laba ujeedo ayaa laga lahaa marka. Ujeedada koowaad waxay ahayd in cabsi iyo walwal horle laga dhex abuuro ciidamada Israa'iil dhexdooda, iyo tan labaad oo ugu muhiimsan oo ahayd in la kiciyo dareenka gudaha ee Israa'iil. Taasina way dhacday oo maxaabiistan markii calaamada caddaanka loo soo dhiibay, ciidamada Israa'iil iyaga ayaa toogtay. Muuqaalka toogashada iyo sida wax u dhaceenna Xamaas iyaga ayaa la wadaagay warbaahinta, yacni iyaga caalamka la wadaagay.
Taasi waxay keentay inay Israa'iiliyiinta qirtaan inay maxaabiis Israa'iiliyiin ah ay dileen. Saddexda sawir lasoo bandhigay, macluumaadka maxaabiistaasina banaanka la keenay. Maxaa ka dhashay marka? Waxaa ka dhashay wixii ay doonayeen Xamaas, oo ah in gudaha Israa'iil buuq badan uu ka kaco, waalidiinta ay kacaan, Netanyahu gudaha cadaadiskii saarnaa sii laba jibaarno, caalamka oo idil isbeddel uu ku yimaado, lana xaqiijiyo maxaabiistan inaan awood lagu sii dayn karaynin. Waana ay dhacdayoo banaanbixii ugu weynaa abid ayaa xalay ka dhacay magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil ah, oo ay isugu yimaadeen waalidiinta iyo dadka shacabka ah, laguna dalbanayay in eheladooda ama dadkooda meel lagu sheego, wadahadal la galo, lana soo daayo maxaabiista. Waana midda keentay in cadaadiskii uu kusii kordhay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, ugu dambeynna gacmaha ay taagtaan oo ay dalbadaan in la wada hadlo, maxaabiistana la soo daayo. Arrinta ama kaartada Xamaas ay adeegsadeen marka ee sii deynta maxaabiista, xitaa inay dhibaato weyn ay ku abuurtay ciidanka dhexdiisa, waxaa qiray afhayeenka ciidamada Israa'iil, oo wuxuu yidhi dhacdada maxaabiista waxa ay gilgishay dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka, waxaana ay qaateen ciidanka mas-uuliyadooda ah in iyaga ay dilka ay ka dambeeyeen, weliba si aan ku talagal ahayn. Askartu waxay jibiyeen shuruucda wada shaqaynta, mana aysan ahayn in rasaas ay ku furaan marka maxaabiista ay usoo dhawaadeen, maadaama ay u malaynayeen ugu yaraan dad luqadda Cibraaniga la bartay oo reer Gaza ah. Xamaas marka waxay isticmaashay, baa layidhi, xeeladda jahwareerinta askarteenna si ay dil ay ugu geystaan dadkii maxaabiista ahaa oo ay doonayeen inay soo furtaan. Arrintan marka hadalladaas waxaa yidhi afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari. Laakiin arrintan waxay abuurtay dadka shacabka ah inay yidhaahdaan Netanyahu iyo Abu Cubayda, Abu Cubayda ayaa run badan, sababtoo ah bay leeyihiin Abu Cubayda waxa uu kuu sheegayaa run ku dhaawacaysa, laakiin Netanyahu waxa uu kuu sheegayaa been aada u qurux badan. Runta Abu Cubayda waa mid qaraar, laakiin waa mid, maxaa la yidhahdaa, wax walba oo xaqiiqo ah aad ka ogaanayso. Dhinaca kale, markii ugu horreysay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa xalay waxaa duqeymo ay ka fuliyeen deegaano dhowr oo ka tirsan Khan Yunis, marinka Rafax iyo deegaano kale. Markii ugu horreysay tan iyo 2006-dii diyaaradaha dagaalka Israa'iilna waxa ay duqeymo ay ka geysteen waqooyiga webiga lagu magacaabo Litani, waxaana halkaas ay ka dareemayaan culays weyn oo kaga imaanaya dhanka iyo Xisbullah oo ka dagaalamaya dhinaca waqooyi ee dalkaasi Lubnaan. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Mar walba waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Aad baad umahadsan tahay.